Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheergaraya, sheergaraya. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa xabiibina Muxammadin خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. إلهي ولا ما هذا إسكال. اللهم لك الحمد ولك الشكر. إله ولا ما هذا إسكال. إله ولا ودنا قارسيي. Ilaahayow la'aanta waxba noqon karno, adaana gaarsiiyey. Adiga ayaan kaaga mahad celinaynaa. Shacab masaakiin oo dulmanayaal oo la dulmiyey ugu soo duulaan ahayn, haddii aad culayska naga qaaday oo aad noo soo adeejisay jundigaaga, waxaan leenahay Ilaahayow adigaa ku mahadsan. Bacda Allah waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha naftadhurayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaa kadib, horta magaalada madaxa waa lagu kala baxay. Gabdhaha alalaaskaan u baahanaha, alalaaska, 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 alalaaska ayaan u baahanaa. Gabdhaha aan u baahanaa inay alalaasaan. Badaxa waa lagu kala baxay. 10 cisho halkaanaa fadhiyey, gurigaasaan fadhiyey 10 cisho, shaqa ma aadin, meel ma aadin, halkaasaan fadhiyey. Gabdhahaasana waxaan rabaa inaad isqabsato oo saarka isqabsado oo ay bahasha damiranto ayaan u baahanahay. Saarkaan u baahanahay inaad noo xirtaan caawo alalaaska ood alalaastaan oo aan mashxaradaan bacda shidda wa tacab. Ilaahay baa horta ku mahadsan. Ilaahay ka sokowna waxaa ku mahadsan ciidamada naftahuuriyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadii maleesiyaadkii Axmed Madoobe oo lacagaha u qaybqaybiyey, uu doonay inuu dadka ku qabsado masiirkooda, dadka ku mataqaanaa ku burburiyo, iskagana mashquuliyo, Kismaayena ku haysto. Waa la soo afjaray. Waxay noqdeen mid isdhiibay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aadaasoo nabad qabo oo qorigiisii hantidiisa wato isu dhiibay ciidanka, iyo waxay noqdeen mid cararay, iyo waxay noqdeen mid dhintay. Ilaahay baa ku mahadsan. Hadda markii la soo gaaray meesha la yidhaahdo gurigii degmada la soo gaaray oo la qabtay degmada iyo saldhigga inta jira waa garanaysaan. Xuseen Giifkii ileen meeluu aadaya ma leh, one tayd waay. Baar Dheere ma tegi karo, oo Garbaharey ma aadi karo, oo waddada Ceelwaq ma mari karo, oo Doolow ma aadi karo, oo meel uu aadi karo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxay nafta ku qasabtay waad dhimanaysaa, isdilka bacdi haddaad baxsan karta habeennimada ay ku noqotane Mandheera gal ee doonta isu dhib. Wax kale oo u haray oo la sugayo ma jirto. Cadaab baa cagaha loo geliya, saldhiggaa lagu helay, si fiican baa loo karbaashay. Beeshii Hawraarsamana hawsheedii waa socotaa, geeskaasay fadhiisteen. Dhagajuun baa ka soo xanaaqay oo soo cararay. Xuseen Giif immigrationka u yimid. Dhagajuun adeerkii waa diiday inuu dhegaysto Baalle, inuu Xuseen Gelay inuu Baalle dhegaysto waa diiday. Wada hadal dheer baa lala furay, waa lala hadlay. Haddii mar adeerkaa aad dhegaysan weydane, xad baa ku wado, xad hee ayaa ku wado. Wartan iyo life baan ku jiraa dee, life baan ku jiraa, adiga isku dee. Ninka la yidhaahdo Dhagajuun adeerkii baa diyaarad Xamar ka soo raaco, xildhibaan ah, oday Mareexaan ah, oday Soomaaliyeed ah, oday Jubbaland ah, korneel qabiir ah, dagaalada wax ka yaqaano. Baallaa yimid oo nin kastoo Mareexaana u taga Baalla aan hadalka diidin, oo odayaasha deegaanka ah, oo dadka muxtarimka deegaanka laga xurmeeya ka mid ah, oo saraakiisha deegaanka laga xurmeeya ka mid ah, ayaa yidhi: "Adeer macaane, aniga wiil Hawraarsama ah halkan fadhiya, Axmed Madoobe shaqaalo uma noqonayo, umana dhimanaya, kaale." Intuu adeerkii dhegaysan lahaa wuxuu yidhi: "Axmed Madoobe aniga adeerkay maxaan dhegaysanaya? Axmed Madoobaan aadaya." Wuxuu aaday kastan kuwa cararay. Weligaana qof erga diiday oo guulaysta waa la waayay. Il iyo ilaacay ergadu leedahay, qofka erge inta u timaada diido aaqir waa jabaa. Calay taxaal Dhagajuun amar diiduu sameeyey, adeerkiina waa diiday. Gaari xuna barba kasoo la soo cararo cad Xuseen Geef buu yimid. Asiga Xuseen Geef hadda ku socotaa. Marka shab dhash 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 dhash. Faalkana waa idiin sheegay anigu, faalka Saatolo waa layga soo sheegay. Faalkaasi waa nimankaa waa baxayaan. Qof weligaana ha u jexjexin. Fiiri, qofka waxaa la rabaa markii la leeyahay hadda kuwa askartoo kale oo la askareeyey oo la ciidameeyey, waa la dhihi karaa dhabarkooda ilmo fiican baa ku jiro, laakiin murtasaq dadcun ah Dad bahal ah, dadkii baabi'iyey, sharafkooda iyo karaamadooda baabi'iyey, mar walba lagu shubto koolbakis ah, ey Axmed Madoobe u ah, kuwa dadku dhibaateynaya ah, inuu ummadda dhaafaa aad u qurux badan. Waayo jiilkuu naga fidnaynayaa, carruurtuu naga fidnaynayaa. Dadkii stationka deganaa agagaarkiisa iyo xarunta deganaa ee maxay ahayd meesha migrationka sanka waxay dhahaan waa ur ur. Dhalinyaro meesha xaafadaha ku haray oo ka bixi waayey waxay dhahaan markaan meesha marayno urka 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 bakti meydkii baa inta bararay dilaacay, meeluu ku aasa ma lahan, jaanisuu ku aasa ma haysto, cabsi baa dishay, dadka uma yeeri karo, amaa lagu arkaa buu leeyahay. Meydkii inta qolku xareeyey bay urayaan, daaqadihii u furay. Markaasaa dadka waddada maraya saldhigga waxaa taala lix sagaal migrationkay taallaa meyda. Ilahay baan idinku dhaariya, firi ma Amxaana, Amxaanada meydka inta jebiso ay go' ku duubto bay baabuur soo saari jirta gore. Ah, taliye, taliye, taliye. Haya, Xuseen Gib haysaan mawduuca gabadha xagga u baxay. Haye, ama Kenya ma soo xirtay xuduuddii? Kenya xuduud ma xidhatay? Haye, waa baxeen. Asaga yaa raacay marka? Ya ma Maxamuud sidaa magaalada ku jiray? Haye, Allahu akbar. Oy, waa hay haddan baad iga way. Haye, haye, taliye, haye, haye. War Maxamuud Sayidkaan lahay Mandheera u jiraa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maxamuud Sayidkaan lahay Mandheera buu jiraa, Buulaxa uu ku dhex jiraa, Cabaaskii Buulaxa uu ku dhex jiraa, ina Ogli Buulaxa uu ku dhex jiraa. Axmed Madow wuxuu ku yidhi si aad ciidanka u dhiirigelisaan, si aad ciidanka u garab istaagtaan, niyad iyo moral ugu samaysaan, waa inaad ciidanka magaalada aad ku jirtaan, magaalada joogtaan. Asaga iyo Xuseen Giif waxaa la yidhi hadda waxay u carareen waddadii xaafadda Cildheeraha iyo waddada Garbaharey, meelahaasay aadeen. Xilligan Mandheera waa habeennimo, lama geli karo. Fiiri horta, ninka Cabdirashiid Janan khibrad buu leeyahay. Ninka sargaalka ee hadda dagaalkan dambe ee rag saraakiilaha qorshaynaya hawshan, waxaa loo qorshaynaya waxay tahay haddii maalcadday lagu bilaabi lahaa dadkii oo soo jeeday geli lahaayeen Mandheera, laakiin waxaa habeennimada loogu aadiyey oo habeennimada loogu waxaa habeennimada loogu aadiyey baa waxay tahay yay Mandheera gelin, yay Mandheera gelina loogu aadiyey, yay Mandheera gelin baa loogu aadiyey. Nimankii halkaasay u carareen, ma Al-Shabaab isu dhiibeen, ma waddada Ceel Qallo way aadeen, ma waddadii waxay aadeen Garbahaarey bay aadeen. Garbahaarey ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed baa joogo, ciidamadeena waa sii baxsanayaan, ma harayaan. Xaggee Maxamuud Sayid marka xaguu ku baxsanaya marka walaalo? Ilaa asaa iskeenay, asaa ilaa isoo halligay, xagguu Maxamuud Sayid ku baxsanaya marka? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saraakiisha ciidanka hogaaminaysa xoogga dalka ee taliya Cabdirashiid la socoto, wallaahi khibrad bay leeyihin. Arrintan rag waaweyn baa ku jira hawshan. Cabdirashiid waa wuxuu yaqaanaa military sanitation buu yaqaanaa. Wallahi inaan beri ku sheegin, waayo kulliyad baan military sanitation u yaqaanaa, xilliga dadka la gaado, qaabka loo daaliyo, qaabka rasaasta looga dhameeyo, qaabka loo mataq gacnagacneeyo, meelaha lagu dhufto, qaabka waxaasoo dhan ninkaa tababaro qabaa. Ninkaa meel lagu tababaro ma garanayo. Ninkan waaba naga horeeyaaba. Bal xilliguu ku aadiyey fiil habeenimo Mandheera doodii habeenimo qofkii aad xabada ku furaysaa, waa dilaysaa. Dhaqankeena saas. Mandheera weligeen Bulaxa habeenimo ma gelin, Mandheera maana gelin weligeen, habeenimo maana gelin. Habeenkii igu darad waxay inta maanta meeta meeta kusoo qaylnay, meeta meeta aan kusoo qaylnay oo aan shareebo soo daawanay baandire soo gudba, addoontii xabaday nagu fureen, addoontii xabaday nagu fureen. Marka Cabdirashiid hadda qorshaha uu samaynayo oo Maxamuud Sayid iyo ugu talagalay waa qorshe habaysan way. Nimankii waxaa leeyahay hadda gadda dhow bay aadeen, isu dhiibayeen marka, yaa isu dhiibayeen marka. Waxaan rabnaa marka beelaha yimid ee ugu horreysa beesha Reer Cali Xuseen oo mahadsan tahay, beesha Hawraarsan Weyne soo socota marka Dhagajoon laga reebo waa mahadsan yihiin. Soo dhawaada, tol tol jiraa tihiin, Soomaali baa tihiin, ciidanka Jubbaland baa tihiin. Ogaada, Bulaxa waa keliya idima sugayso, waxaa idin sugaysa Jubbaland oo dhan. Saraakiil ciidamo Jubbaland ah xirxiran, hooyooyin Jubbaland argaxiso haysataa, xildhibaano reer Jubbaland ahaa xasaanadooda la haystaa.
Oo xirxiran oo maxbuus ah oo aan xabsi aan mataqaanaa la gelin karin, maxkamadda la gelin karin, oo ka mid yahay Ilyaas Bedel Gaboose. Magaalooyinka caasimadii gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe yaa la haystaa, gobol dhan baa la haystaa, Jubbada Hoose dhan baa la haystaa. Adinkaana ciidan u ah. Hankiinu ha dhaafo Buulaxaawo. Diyaar garooba, u diyaar garooba in walaalihiin maanta wiilashii Bu'aale ku dhasha 20 jir ay yihiin oo ay Al-Shabaab haystaan, oon iskuul haysan, oon caafimaad haysan. Holla adinka awtiin, ehella adinku tiin, reer Jubbaland adinku awtiin. U diyaar garooba mudda iyada. Waxaan rabaa marka horta wixii saasay kusoo dhamaatay. Anigu halkaasaan dhufays kaga jiray, bartan aan fadhiyo gurigan, wallahi inaan bogsi waa beesha anigu aan ku nasta, waa guriga si gooni iyo guriga stuudigayga waay, waa ku nastaa, shaqa baa aadin, halkaasaan fadhiyay ilaa aan operationkan soo afjarayo. Waan aqaanaa waxaanay soo afjaray, waan garanaya waxaanay soo afjarmayso. Waxaan leenaha marka magaalada waa lagu kala baxay. Xildhibaan Baalle aad u mahadsan yahay, Jenaraal Kaalmooy aad u mahadsan yihiin, odayaasha kale la socdo, waxgaradka, dadka odayaasha dhaqanka Hawraarsamo u qabiil ballaaran oo gaan ah oo sharaf leh oo taariikh leh oo dadkan laandheerahooda tihiin. Dadkii maanta Mareexaan sharaf u malayn maayo qof Hawraarsamo inuu ogolaanayo Mareexaan in la dhibaateeyo, qof Hawraarsamo inuu ogolaado horgalnimo u malayn maayo. Sharaf iyo karaamaad leedihiin. Odayaasha hadalkooda maqla, sida beesha Reer Cali Xuseen ay odayaashooda u maqleen oo hubkoodii iyo ciidankoodii u keeneen oo ay dadkooda ka mid noqdeen. Dhalinyarada waxaan leenahay dadkiina ka mid noqda. Walaalaha Cali Maxamed ee sharafta leh ee goobta ah ee Xuseen Hiraabay iyo wax dadka la socda, kuwa la halmaalo ee reer Quulle iyo wixii la socda meesha ku jiro, Cabdicasiis Xareed meel uu idiin bixinayo ma leh. Cabdicasiis Xareed waxba ma hayo. Soo isu soo dhiiba, ciidankiina u imaada, qorihiina soo qaata. Askari dembiile ma ah. Annaga waxa agteeda dembiile ka haddaan kuu sheegaynaa waa Xuseen Gif. Waxaa dembiile agteena ka ah Cabdicasiis Xareed, waxaa agteena dembiile ka ah Alqaadi, waxaa agteena dembiile ka ah Maxamuud Siid, waxaa agteena dembiile ka ah Cabaas, waxaa agteena dembiile ka ah oo maxkamadda aan saaraynaa ina Ogle, waxaa agteeda dembiile ka ah Jaylaani, xildhibaan Jaylaani, waxaa agteeda dembiile ka ah Maxamed Barre, ninka Faqaya Qoba reer Bir ee odaga tagsiilahan jiray ee sargaalka horena ahaa ee Axmed Madow hadda xildhibaanka u ah. Dadka annaga dembiilayaasha noo ah horta waa dadkaas ee dadka dembiga ka galay. Cidda dadka dhalinyarada ah ee la qalday ee la marin habaabiyey ee qoryaha loo dhiibay ee ku dar wasiir Cumar, ninka wasiirka Axmedow Cumar iyo Aadan iyo Xuseen Iftiin, dadka dembiilayaasha dadkaas way waa kooxda groupka Wagner, groupka caloosha shaqaystayaasha ee caloosha shaqaystayaasha murtasaqiinta ee eedaysana Madooba kala busfaydada u ah ee mikrofonada u ah, kuwaasaa dembiile ah. Wiilasheena yararka wax dembiile leeyihin male, wiilashan qoryaha wata wax dembiile leeyihin male. Waxaan rabaa markaa saraakiisha ciidanka qalabka sido ee na daawanaysa sharafta leh, hogaaminaya taliyaha. Meydku wuxuu leeyahay xurmuu leeyahay. Meyd baa yaalla isbitaalka, maxay ahayd, stationka aad u fara badan oo qurmay oo bararay. Meyd baa yaalla migrationka, waa barareen. Meyd baa yaalla guriga degmada oo ku qurunsadeen, waa barareen. Bilaahi calaykum, habeennimadan laga aasa meydka, cudurraa laga qaadayaa. Habeennimadan hala aasa meydadka, habeennimadan hala aasa meydadka. Xurmay leeyihiin, cidna hala sugina. Notice qora magacyadooda iyo wejigooda iyo sawiradooda ka qaata. Hala aasa meydadkan, meydadkan hee hala aasa. Haddii kale cudur baa laga qaadaya meydadka, hala iska aaso. Laakiin weligay ma arag, xitaa god baa loo qoda, xurfo hortaada loo qodaa meydka. Qofka markuu dhinto haddaadan karfanhayn, xurfaa loo qodaa hortaada ah, dhufayskaa kaga jirto agteeda loo qodaa. Inta jaanis aad qabri ku qodataan ma weydeen. Walwal iyo rucbi baa allen ku riday. Sayahzum aljamcu, Ilaahay leeyahay, wayuwalluuna dubur. Dabaday jeediyeen, way jeediyeen, way carareen, way jabeen, way ordeen. Hadda marka reer Balaxaawo soo dhowaada, shacbigayga soo dhowaada, dalkiina ku soo noqda, degaankiina ku soo noqda. Waxaad u qalanteen ma ahayn inaad barakacdeen, ma ahayn in lacagihii shirkadda idinka xiro umaydan qalmin. Waxaasoo dhan way dhacday biqudratillahi jabbaar. Laakiin si aan khasaarada adinkana u yarayno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya u yareyn khasaaradiina, khasaarada hantiyeed loo yareeyo, khasaarada nafeed loo yareeyo, ayaa operationkaas 10-ka cisho noogu qaatay. Ilaahay haddii successful buu noogu soo dhammaaday. Guul iyo gobonnimo. Shacabkeena ha guulaysto, madaxdeena qaranka ha guulaystaan, ciidamadeena qalabka sida ha guulaystaan. Guul, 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 guul! Oo ilma adeeryaal, Maxamuud Siid igu suma, Maxamuud Siid igu suma. Haddaad qabataan, Maxamuud Siid igu suma. Ilaahay baa idinku dhaaray, Maxamuud Siid igu suma. Maxamuud Siid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hoobiyaan ku xiri lahaa. Hoobiyaa intaan ku xiro baan waxaan u diri lahaa Mandheera, ama qoriga artifactka baa inta ku duuduuba baan ku ridi lahaa, waayo inuu noolaado xaq uma laha. Okay, like badiya, share garay dhammaantiin. Waynu guulaysanay. Murtasaq waqtigiisa waa dhammaaday. Reer Jubbaland ha guulaystaan. Hogaamiyihii isbaarada u horreysay Axmed Madow waa qaaday.
Dalka waa isu furmay. Hadda waxaan u dhaqaaqnaa waxaa waaye dadka dhibanayaasha ah iyo dadka dhibaataysan ee reer Jubbaland. Qabiil waa dhammaaday. Jubbaland ha guulaysato, Jubbaland ha israacdo, dowladnimadeeda ha waarto, ha laga horwareejiyo argagixisada 15-ka sano hortaagnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.